Ilaaha ku nooleeyey ee ku arsaaqay ee ku abuuray ee ku caafimaadiyey ee ku wanaajiyey, wuxuu xaq u leeyahy inaad ku tidhaahdo "Thanks, Rabba, waad mahadsantay." Mahadintiisuna waa inaanad wixii uu nimco ku siiyey isaga aad ku caabuddo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaaladeyda, waa idin salaamay meel walba adduunka ka joogtaan. Waxaan rajeynayaa inay caafimaad qabtaan dhammaantiinana. Waxaan idin rajeynayaa bashbash iyo barwaaqo. Annagana sidoo kale aad ayaan u fiicannahay, maasha Allah. Waxaan idin leeyahay soo dhadhawaada. Maanta qosolka adduunka ayaa idin hayaa. Waa markii ugu horeysa aan dhaho routine ayaan soo duubayaa. Sida ujeedaanba, waxaan ka bilaabay sariirta. Ool waxaa ii joogta gabar i caawineyso. Marka maanta markaa routinekan duubayay ma ii imaanin. Kolley waa bini aadan, inay xanuunsataan filaya ama ay dan daneysatay oo dan ay laheyd. Markaan sariirta, maxaa la dhahay, qolkeyga soo hagaajiyey, qolka ilmaha aan hagaajini rabo, waxaa igu soo dhacday in aan duubo. Maxaa la dhahayay, sida ujeedaanbo, sariirtii hoose ayaan hadda goglayaa. Meel aan ka bilaaban garani waaye. Waxaan dhahay, maxaad sameysaa? Ma jikada ka bilowdaa ma qolka ilmaha? Jahwareer maxaa laga sheegaya? Alxaasil, hadda sariirtii hoose ayaan goglay. Waxaan laalaabayaa bustihii ama barankeeti. Sariirta hoose waan dhameeyey. Waxaan soo goglayaa qeybta kore. Walaaladeyda, hadal tiro badanna ma aqaani, igu qaata haddii aan hadalada aan isdhaaf isdhaaf u dhaho ama aan gagafo. Maanta waxaan dhahay routine jadwal ee igu wareeriyeen ree YouTube, bal anigan inaan ka hor doono ayaan dhahay meeshii aan keeg iyo cunto lasoo fadhinine. Marka waxaa idinka codsanayaa muuqaalkan inaa ii daawataan hadduu idin soo gaaro, subscribe-na ii saartaan, gambaleelka furataan. Dhammaantiin waa codsi, walaaladeeda. Waxaa idinka codsanayaa in ay ugu dhiirigelisaan. Waxaan ahay hooyo caruur haysato, guri joog ah, shaqo banaankana aan aadi karin. Marka waxaan jeclaystay in aan YouTube-ka ka shaqeysto, maadaama dadka dhan ay qaarkooda ka shaqeystaan. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa in aad igu dhiirigelisaan. Sida ujeedaanba, sariirta kore waa soo dhameeyey. Waxaan rabay laba go' oo isku eg inaan saaro, go-i kale ayaanba waayey. Marka waxaana degdegsan, waxaan isdhahay midkaan iskaga goglo. Armaajadaas aa ujeedaan, hadda waxaan rabaa inaan dhar kasoo daadiyo. Dharka ayaa rabaa inaan laalaabo, adiga qeyb ayaan ka laalaabaya insha Allah. Qeyb ayaa idinka tusayaan ka wadaa. Sidaa ujeedaanbo, islaantii aan dhehe dharkii ayay soo daadisay. Qolka waa qolka ciyaalka, aad ayuu u yaryahay. Marka kaamirada geeskan ayaan ka dhigtay. Waxaa fiicnay dhinaca sariirta in aan soo dhigay, laakiin sariirta ayaa celinayso, dhinacan ayaan dhigtay. Marba dhinac, mar xijaabka iga iska rogayaa, mar waa soo gadinaya, waa ku wareeraa ku dhaha. Qof hool qabanayo oo haddana xijaab xiranayo waa wareer. Waxaa fiican qofka inuu dharka u dhigta lee dhihi karaa, shaqadii garbasaar yar uu u qaato. Marka sida ujeedaanba, hadda dharkii ayaan soo daadiyey. Markii hore waxaan ka bilaabay jikada, jikadaan ka bilowday, laakiin fiidiyowga anaa isdabamariyey. Qaybta jikooniga ayaan u dambeysiiyey. Maasha Allah, walaaladeeda, waxaan idin leeyahay soo dhadhawaada. Subax hore ayay ii ahayd, ciyaal ayaan iskuulka geystay. Markaa soo laabtaan jikada galay. Waxaan dhahay maanta wax duub. Markaa adiga 2 saac meelahaas aan joogo oo jikadii aan iska dhameeyey, gabadhii aan susugaye waan waayay. Marka waxaan is dhahay shaqadaada iska cab, maanta shaqeyso. Waxaa waaye mar walba bini aadan la iskuma haleyn karo. Waxaa fiican inaad shaqadaada adiga marmar aa isbartid, walow ay fiican tahay qof ku caawiyo haddii aad ilmo haysatid inaa haysatid. Waxaa waaye ciyaalkii, hooshii guriga, wixii la iskuma keeni karo, laakiin haddii aad u baratay ama aad la qabsatay wax dhib ah ma lahan. Inaadan la qabsanin unbaa daran. Insha Allah anigana waxaan rajeynayaa haddii ay sidaas iiga tagto inaan hadda kadib oo aanan shaqaalo qorin oo iska shaqeysto ayaan rajeynayaa. Dharkana waxaa ii taala qasaalad ama mashiinta dharka lagu dhaqo, aan iskaga dhaqanaya insha Allah. Weelashana gloves gacmaha u gasho, ama waxaa waaye markaa weelka dhaqdidbo aad dhameysid kareemkaaga gacmaha marso, haddii kale gacmaha waxay kaa noqonayaan ad adeeg ama duqduq camal aa noqone.
Marka waxaa wanaagsan inaad kareemkaaga isku dawawadid. Dharka ayaan laalaabaya insha Allah, markaa soo dhameeya ayaa isku soo laabaneynaa hadduu Ilaah yiraahdo. Dharkii hadda waa soo dhameeyey. Qeybta korena waxaan gashtay baatiyada, qeybaha hoosena waxaan gashtay xijaabada iyo saakooyinka cabaayadaha ayaan kala gashtay. Maasha Allah, hadda hooshii guriga waa dhameynay. Jikada ayaa noo hartay. Jikadana waa markii hore ayaan hormariyey, laakiin fiidiyowga ayaan isdabamariyey. Jikadana maasha Allah weelasha ayaan ku bilaabay. Weelasha qeyb wax badan iima oolin, halahaas unbaa ii taalay iyo laba digsi oo dhulka ii taalo. Weelashii ayaan dhaqdhaqaynaa hadda sida ujeedaanbo. Biyo ayaan meesha ku furtay, waxaan soo dhex dhigtay saabuun iyo jawaan. Aniga saabuunta ayaan jeclahay inaan weelasha ku dhaqdo, oomada carafteeda ayaa zaa'id ah, gacmahana uma fiicni, laakiin oo saabuunta ayaa ka fiican. Oomada gacmaha way jarjartaa sidaan filaayo, ama allergy ayayba kugu kicini kartaa. Weelashii ayaan soo dhaqayaa hadda, markaa soo dhameeyo insha Allah ayaa isku soo laabaneynaa. Qeybtii badneed waan dhameeyey. Hadda halkan digsi ayaa iigu haray, digsiga ayaan dhaqayaa, kadibna meesha kore ee sinka ayaan dhaqayaa. Sinka markaa soo dhaqana, jikada markaan tirtiraayo maana duubin, caadi waan iska tirtirtay oo keliya. Khatar aan iska dhigaya maanta, waa isxariifinayaa. Muddo ayaan nastay. Waxaa waa shaqada waxaa moodaa inaa xiise u qaboba ama ay isugaysay. Anigaa isku qoslaayaba. Maasha Allah, waa soo dhameeyey. Hadda meeshaan bakeeriyada iyo galaasmanka saxamada ayaan soo saarsaartay birta. Maasha Allah, weelasheenii meeshaan ayay noogu soo dhamaatay. Hadda waxaan qasanayaa wax yar oo jabaati ah. Waxaan ka qoslayaa maantana ka xariifa iska dhigayaa ama khatar ah. Burkii halkaasaan ku shubtay, bur qiyaasteyda, cusbo, sokor ayaa kusoo daray, waa ku walaaqaya waxyar. Waxaan ku qasayaa caano qandac ah ee igu qaata qosol gariirkaasna. Waxaan ku qoslayaa maanta kaamirada isku dawaday. Ree YouTube waxaa la dhahay dariskaaga ku dayo, marna ka darmay ahayd sugudiin, ma aqaani mahmahdaasi. Maanta ree YouTube aa iska dhigayaa, YouTube ley khatar caalami ah. Gurigaaga in yar in yar nagu bar ma jirto, jikadaada na bar, xitaa meesha sokorta dhigtaan xitaa waa naqaanaa dadka qaar YouTube leyda ah. Marka irsaaqadii meesha naga soo gashay, ilma adeeryaalow, nin walba sariir sida loo goglo iyo sida maxay ahayd wax loo kariyo u yaqaanaay, bal nagu qaata insha Allah. Waxaa rajeynayaa inaa ii kala kicisaan anigana. Sidaa ujeedaanba jabaatigii ayaan hadda qasayaa. Markaa qasitaanka soo dhameeya ayaa isku soo laabaneynaa. Maasha Allah.
Jabaatiga markaa aragtid inuu jilicsan yahay, waxaa fiican inaad saliid ku dartid. Burka haddii hore aad uga dartid uu kaa adkaanayaa. Sidaa ujeedaanba qasitaanka waa soo dhameeyay hadda. Waxaa soo qaatay alwaax, waxaa soo saartay burkii. Sidaa ujeedaanba waa fidinayaa hadda. Xabadii ugu horeysa ayaa idinku tusaaya, waa fidinaya, saliid ayaan marinayaa, waa duuduubayaa. Marka sidaas ayaan kusoo wadayaa insha Allah. Markaa soo dhameeya ayaa isku soo laabaneynaa. Waa soo dhameeyey duuduubitaanka. Haddaa rabtid waa dhigi kartaa ilaa iyo muddo, haddaa rabtidna hore ayaa ka duubi kartaa. Aniga waxyar ayaan qastay, ma aanan dhigin, hore ayaan ka duubayaa. Sidaa ujeedaanba bir ayaan dabka soo saartay. Birtii markay ii kululaatana waxaan soo saaranayaa jabaatigii aan soo fidiyey. Dhinaca hoose way kasoo kartay, waa gedinayaa hadda. Dabka waa dab hoose ayaan ku karinayaa. Waxaan jeclahay in aan dabka u gaabiyo. Dab zaaid haddaa ka dhigtid, waxaa birta zaaid ayay kaaga kululaanaysaa, marka kuleel zaaid ayaad dareemeysaa. Marka waxaa fiican inaad iska gaabisid, jabaati qurux badan ayuu kuu noqonayaa. Qaadadan weyn ayaan soo qaatay, sidaas ayaa ugu riixriixaya ama ugu mamajoojinaya. Maasha Allah, xabadeena ugu horeysay sidaas ayay kusoo baxday. Ujeedaa, waa dareemi kartaan dabka zaaid inuusan maxay ahayd uu u dheereen. Xabadii labaad ayaan soo saarayaa, sidaas ayaa kusoo wadaya insha Allah. Iyadana jabaati ukun ayaan karsanaynaa. Aniga jabaati waxaa ku jeclahay shaaha cadeyska ah. Jabaati maraq lama jeceli ani, inaa ilmaha u karsado laga yaabaa, laakiin aniga waxaan jeclahay shaah ku cabo. Maasha Allah, xabadii labaadna sidaa quruxda badan ayay kusoo baxday. Maasha Allah, jabaatigi waa soo dhameeyey. Hadda meeshan waxaa idinku tusayaa 4 xabo oo ukun ah. Ukuntaas ayaan soo karinayaa insha Allah. 2 xabo ayaan hadda isku soo daray, birta ayaan ku shubay. Intaana ku shubin ka horena waxaan mariyey saliid. Dhinaca kale ayaa u rogayaa. Waxaan soo qaadanaya hal xabo jabaati ah. Waa kor saaray, sidaa ujeedaan baa ku duubaya. Sidaas ayaan kusoo dhameynaa insha Allah. Markaas soo dhameeya ayaan isku soo laabaneynaa. Maasha Allah, quraacdeenii ayaan hadda diyaarsanaynaa. Sida quruxda badan ayay kusoo baxday. Qaarna ukuntii ayaan kusoo duubay, qaarna caadi ukun la-aan ayaan duubayaa. Jabaati ukun ayay ka shidan tahay maanta, maasha Allah. Waxaan leeyahay inta haysatana Allah subxaana watacaala ha u siyaadiyo, intaanan haysanina Ilaahay ha siiyo irsaaqad xalaal ah. Maasha Allah, walaaladeeda dhammaantiina aad baad u mahadsantihiin, daawashadiina waa idinkaga mahad celinayaa. Maasha Allah, islaantii maanta rotiin ayay soo duubtay, rotiin la iga dhe. Maasha Allah, walaaladeeda aad baad u mahadsantihiin dhammaantiina. Waxaan idinkaga tegayaa kheyr iyo nabad ayaan idin rajeynayaa. Waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.